Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka idhaahdo arrimo kooban oo dhowr ah oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaankan Laascaanood iyo arrimaha la xidhiidha. Sida dad badani og yihiin, muddadii 7dii bilood ee ugu dambeysay ama 8dii bilood ee ugu dambeysay aan idhaahdo, waxaa ka taagnaa dhib weyn magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda iyo dhammaanba deegaanada SSC. Dhibkaasoo ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland oo xasuuq aada u ba'an ka geystay dhammaan deegaanada, laayay dad badan oo berimageyda ah, oo leh caruur, oo leh dumar, oo leh dad waayeela, oo leh dad ganacsato caan ah, culumo iyo dad muuqday oo ay ka mid ahaayeen abwaano. Dhibaato kale ka geystay oo ballaadhan oo ah dumin magaalada aan loo aabayeelin iyo qixin iyo barakicin lagu sameeyey bulshada deegaanka oo aada u ballaadhnayd. Waxaa waxyaabaha loo geystay ka mid ahayd in lala dagaalamay cid kasta oo hay'adii caalamiga ah ee deegaanka ka shaqayn lahayd, ee ka shaqayn lahayd arrimaha bini'aadanimada, caafimaadka iyo waxyaabaha la xidhiidha, oo iyagana duqaymana loo geystay qaarkood, qaarkoodna hanjabaado loo geystay oo deegaanka ka baxay baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd go'doomin lagu sameeyey dadkan deegaanka oo dhinacnaba inay wax ka soo galaan lagala dagaalamay. Waxaa dhintay in ka badan ama ku dhow 600 oo qof. Waxaa dhaawacmay dad gaadhaya 2000 iyo dheeraad. Waxaa barakacay 300,000 oo qof baa barakacay, oo dayac aada u ballaadhan xilligii guga uu ku soo maray oo xagaagii u raacay. Dhibaatooyinka noocaasee gaadhay, Ilaahay mahadii, waxaa ka dambaysay dagaal iyo difaac adag oo ay bulshada deegaanku gashay kadib in 25-kii bisha, maalintii Jimcaha ahayd, laga saaray deegaankan ciidamadii dhibka ku hayay ee Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada xaqudirarka ah halganka ay muddada dheer kusoo jireen. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa habdhaqankoodii suubanaa ee uu markii dagaalkaasi dhacay iyo sida ay u dhaqmeen, oo ay ka mid ahayd qaabka ay ula dhaqmeen dadka ay qabteen maxaabiista ahaa, qaabka ay ula dhaqmeen dadkii dhaawaca ahaa, markii ay gaadheen dhallinyaro intaas la garaacayey, la dilayey, xabad lagu hayey, dadkoodii la go'doomiyey. Markay gaadheen xuduudihii deegaanku uu lahaa, habdhaqankoodii iyo sida ay isu xakameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan rabaa fariinta koowaad inaan halkan iyaga uga diro oo aan u sheego waxa ay dhibku inaga dhexeeyey ee colaaddu inaga dhexaysay waxay ahaayeen maamul jariimooyin badan geystay oo halkana ka geystay, meelo badan oo deegaankii markaa uu joogay ahaana ka geystay. Maantana halkii bay taagan tahay oo cidda waxay naga dhexeeyaan waa maamulkaas. Dadka shacabka ah ee aynu wada deganay oo wadaagta nahay ee deegaanka ballaadhan ee ilaa iyo Jiidada ilaa Danood aynu xidhiidhka iyo deegaanka ka leenahay, wax dhibaata oo ina dhex yaalla ma jiraan. Dadka waxaynu nahay dad ehela, wiil iyo abtigii baynu nahay, dad qaraaba ah baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Waxaan dhammaantood ogeysiinaynaa uguna baaqaynaa inay ilaaliyaan deegaanka iyo dadkaba ay ilaaliyaan, in dadka kan ceel iyo cashinimo waa ka dhaxaysaa, meel walba way isugu imanayaan, in dadka waxyeello haba yaraatee aan loo geysan, lagana hortago wax kastoo fidqalale keenaya oo dhinaceenna ka tegaya. Haddii markaas ay dhinaca kale ka timaado wax dhibihi, go'aankeeda iyo taladeeda ciddiila baa loogu soo noqonaya. Laakiin waxaan ugu baaqayaa ciidamadu inay mar walba ilaaliyaan inay ciidan u yihiin dadkii deegaankii ay u dagaalamayeen iyo deegaamadii kale ee beelaha dariska labadaba, mas-uuliyadana ay ka saaran tahay dhowristooda iyo ilaalintooda. Qodobka koowaad ee aan rabo inaan caddeeya waa qodobkaas. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo, waxaan maqlayay madaxweynaha maamulka, niman sheeganaya madax dhaqan iyo salaadiin sheeganaya iyo rag kale oo siyaasiyiina oo hadlaya.
Oo abaabulaya colaaddii awalba ay abaabuleen ee ay dhibka badan ku geysteen muddooyinkii ugu dambaysay, ku hanjabaya inay aarsan doonaan, ku hanjabaya inay dagaal geli doonaan. Waxaan u sheegayaa, dagaalku shalayna waad soo qaadeen, dhib mooye dheefna kamaydaan faa'iidin. Waxa aad iminka danaynaysaan oo doonaysaanna waxa weeye inaad xuduudaha dadkooda degan yahay balaayo iyo dhib ka abuurtaan. Waxaan marka koowaad ugu baaqayaa beelaha dariska ah, annagu waanu xakamaynay ciidamadayadii, dadkii deegaankana waanu xakamaynay. Wixii dhibahee deegaankiina ka yimaada dadka aanu ood wadaagta nahay ee weerar iyo colaad kaga yimaada dadka, de waxay noqonaysaa wixii ka soo noqdaa dhibaato idinku aad abuurteen. Waxaanu markaa idinku baaqaynaa inaan deegaankiina wax dhibaato ah iyo wax weerar laga soo qaado dadkan aynaan ogolayn. Dalkana waa kala leenahay, deegaankana waa kala leenahay. Wixii macaamil ahayna dhex marayana waynu u wada dhalanay, waana inoo dhexeeyaa. Qolada maamulkana waxaan ugu baaqayaa, war dadkaa dhib inuu ku filan waad gaadhsiiseen. Wiilashoodii wax alla waxay ku dhinteen aan la garanaynin yaa ku dhintay muddadaas 8da bilooda, oo laga yaabaa inay 1000 wiil lagu waayey, in 3000 ay ku dhaawacmeen, in maanta 300 wax ku dhow oo maxaabiista la hayo. Wax alla waxay ku dhinteen maanta haddii la weydiiyo aanay garanaynin. Waxaanu idinku baaqaynaa in maanta meel colaad idinka bannaani aanay jirin ee aad ku tala gashaan. Horaan idiin idhi maalintii aan shaqada ka tegayey, war deegaankayagu annagu waa nagu filayay, iimaankana waa ku qabnaa. Idinkana waxaanu rajaynaynaa in deegaankiinu idinku filaado, iimaankana aad ku qabtaan. Haddii aad Soomaali wax la yeelanaysaanna, waxaan isleeyahay wax waa idiin goynayaa. Haddii sidii awalba hasradii iyo aad ku jirteen aad ku wadaysaanna, dee waa idinku filayo, awalba waa ku noolaydeen. Annaguna dadkayagu go'aankiisa iyo taladiisa isagaa iska leh. Waxay samaysteen maamul iyo hoggaan bay samaysteen, iyagaa ay u daba fadhiyaan arrimahooda masiiriga ah. Waxay samaysteen xeer iyo axdi qarameed, kaasay ku caddahay meesha ay aadayaan. Waxay soo saareen baaqiyo ay ugu horeeyaan kii 6dii Februari ee dagaalka loogu jawaabay, kaasay ku dhaqmayaan. Cid wax ka bedeli karta haba yaraateen arrinta iyada ah doonistaas shacabka guda iyo dibad ma jirto. Sidaa ay u dhaqangashay bay u dhaqangashay. Waxa ka dambeeya waxa weeye oo hoggaankan looga fadhiyaa waxa weeye wixii ka dambeeyey ee maanta iyo halkee looga dhaqaaqaya. Qodobka saddexaad aan u gudbay waxa weeye shacabka deegaanka SSC oo iyagana aan kala hadlayo oon baaqan halkan uga jeedinayo. Waxaynu dhisannay hoggaan maamul oo aynu inagu soo xulannay, ka kooban 45. Waxayna samaysteen hoggaan fulineed iyo golo dhexe. Labadaasi waxay u xilsaaran yihiin dhammaan arrimahan deegaanka iyo maamulkooda. Cid kasta oo deegaanka ka tirsan, hadday tahay madax dhaqan, hadday tahay siyaasiyiin iyo haddii ay tahay ciidan, waxay hoos imanayaan dhammaantood oo ay hoos tegayaan hoggaankaa aynu samaysanay. Iyagaana maanta masiirkii dalka iyo halka dalkana u dhaqaaqayo iyo deegaankana u dhaqaaqayaan iyagaa lagala xisaabtamaya, iyagaana laga sugayaa. Waxaa muhiimaddu tahay dhammaanteen inaynu kula shaqayno, oo haddii qolyihii dibadda aad tihiin aad wadaan hawsha wixii idinkaga beegnaa ilaa inta laga midho dhalinayo wixii loo halgamay ee loo dagaalamay. Haddii gudaha la yahayna, hadday noqoto reer miyiga, hadday noqoto dadka magaalada iyo haddii ay noqoto ciidamadaba, inta arrintaa iyada ah meel la saaraya laga midho dhalinayo, in qof waliba uu heegankiisi uu ku jiro. Xaaladda dalku hadda ku jira weli waa emergency level. Xaaladda ay dalku ku jiraan, deegaankii waa laga saaray, cadowgii waa laga saaray. Maanta laga bilaabo annagu cadow uma aragna nimanka halkaa ka soo jeeda haddii nabadgelyo iyo wanaag aanu ku wada noolaanayno. Laakiin haddii ay muujiyaan cadaawadeeda, waxa weeye annagana dee waxba dhulka nagama yaalaan, way ogyihiin. Marka dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa qof waliba, hadday garaada yihiin, hadday siyaasiyin yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday qurbajoog yihiin, talada waxaynu u daba fadhinaa Hoggaankii aynu samaysanay odhanna mayno idinkaanu taladii idiin dhiibnay, meeshaad kala dhici lahaydeen kala dhaca. Waa inaynu ku garab istaagnaa, hadday dhaqaalo noqoto, hadday ra'yi noqoto, hadday cudad ciidan noqoto, mid walba ilaa iyo neefka xoolaha ah waynu la garab taagnaanaa oo maamulkaasi inuu dhaqaaqo oo shaqeeyo oo meel maro oo wixii aynu ka sugaynay uu hanto oo xasiliyo. Waynu arrintaa iyadaa ka shaqayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aynu weliba arrintaa aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqayno. Waxaan jeclahay inaan halkan iyadana qodobka afraad aan ka hadlaya ay noqoto: waxaa jira dad iyo maamulba ehela oo tol ah oo halgankan qayb ka ahaa. Arrimahaas waxay ka mid yihiin iyo sida loola macaamilayo arrimaha ay u xil saaran yihiin hoggaankaa la doortay, oo ay ka mid tahay sida axdi qarmeedka ku qoran, maxaa dhahday, xoraynta ama dhammaystirkii halganka iyo in ay ummadda isugu keenaan shir lagu gaadhayo go'aamo lagaga gaadhaya arrimaha masiiriga ah. Waa idiin mahadnaqaynaa, waana idiin haynaa abaalkiin. Waxaana aynu talada ka wada sugaynaa, haddii Lahay idmo, hoggaankaa aynu doorannay. Waxaanuna jecel lahay waxtarkiinnii iyo gacantiinnii iyo taageeradiinnii intiiba waa loo baahan yahay, abaalkeedana waad helaysaan. Maxaana sharaf idinku filan maanta inaad aragteen howlgalkii iyo wixii aad dadkiina tarteen midhahoodii inaad aragteen. Taasaa sharaf idinku filan. Aad iyo aadna waa idinka mahadnaqaynaa oo maamulka Puntland shacab iyo dowladba aan ka xusayo, aada u xusayo. Waxaan jeclahay iyagana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidii uu ku soo baxay bayaankii 6dii February, waxay dadkana caddeeyeen in ay waxa ay u dhimanayaan ee ay dhibkaa u galeen ay tahay marka koowaad sharaftooda iyo xornimadooda, marka labaadna ilaalinta midnimada dalka. Xil baa ka saaran madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, aqalka sare, dhammaan golayaasha qaranka. Xil baa ka saaran dadkan shacabka ah, xil baa ka saaran. Waxaanu jecel lahay inay haddiiba ay jireen markii hore wuxuun uun dib isu dhigi ay jireen, maanta garowshiyo dambe oo dib isugu dhigaan inuusan jirin. Waxa laga filaya ay tahay inay hirgeliyaan oo hay'adihii dowladda oo dhan ay gobolka ka howlgalaan, iyagoo la soo xidhiidhaya hogaankaa ay dadka deegaanka ay samaysteen, oo hay'ad walba hay'addii ku beegnayd, hadday noqonayaan hay'adaha amniga, hadday kuwa arrimaha bulshada noqonayaan, kuwa arrimaha bini'aadanimada hadday noqonayaan, kuwa xidhiidhka caalamiga hadday noqonayaan, mid waliba kuwii infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqonayaan, ay la soo xidhiidhaan, ayna si degdega uga howlgalaan deegaanka uga howlgalaan, si gaarana ay awoodda u saaraan arrimaha sugidda amniga iyo arrimaha bini'aadanimada, soo celinta dadkii barakacay oo deegaamadoodii lagu soo celin lahaa, sidii ay u soo noqon lahayd deegaamada ay uga soo noqon lahayd arrimihii bulshada, waxyaabihii ka burburay iyo kaabayaashii dhaqaalaha intuu ay u soo noqon lahayd. Dowladda federaalka xil baa ka saaran, sida ay Muqdisho xil uga saaran yahay ee gobollada kale xil uga saaran yahay, maanta deegaanada SSC-na dowladda federaalka xil uga saaran yahay. Waxaanu rabnaa ka jecel lahay inay gartaan xilkaas, waajibkoodana ka gutaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa moral supportkii ay bixiyeen, laakiin waxa weeye gobob deegaanku hadda maanta wuxuu u baahan yahay taageero dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay isku garab taagto in la soo celiyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo amnigii iyo horumarkii la soo celiyo. Waa uga fadhinaa hadday yihiin maamul goboleedada Soomaaliyeed, hadday yihiin, hadday bulsho weynta diasporada ah ee deegaanada dibadda jooga ay yihiin, dhammaantood waxaanu jecel lahay in aanu arrintaa iyada ah ay garab istaagaan dadka deegaankan, oo waxa ay u dhinteen iyo waxa loo dilayba ay ahayd ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo calankaa buluuga ay siteen. Wax kale oo dembi oo ay galeen aanay jirin. Waxa lagula dagaalamayna ahayd dadkoodii iyo deegaankoodii. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan ka hadlo dagaalka markuu dhacay dhib badan baa ka yimid. Waxyaabaha ka yimid waxaa ka mid ah, waan horreysiyey arrintii deegaanka iyo dadka aanu dariska nahay iyo habkaanu la dhaqmi doono. Maxaabiis baa ka dhalatay aad u tiro badan oo gacanta lagu hayo, qaar dhaawaca oo dhaawacoodu culus yahay, ilaa 15 dhaawacoodu culus yahay ay ku jiraan, qaar kaloo dhaawaca, dad qaar madaxa ay ku jiraan.
Sida ay nafarayso diinteenna suuban, dhaqankeenna iyo xeeraarka caalamiga ahiba, waxaanu ula dhaqmi doonaa, haddii Ilaahay idmo, sida ugu habboon ee loola dhaqmo maxaabiis baanu ula dhaqmaynaa. Waxayna noqon doonaan dad sharfan oo la ilaaliyo amnigooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda intaba la ilaaliyo. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, maalintay habboonaato in cid waliba waxa ay gashay lagula xisaabtamo, lagana wada hadlo oo arrintaa iyada ah ee laga wada hadlo. Wax werwarahoo laga qabayo ama meelka dhacaho xagga yaga laga filayaana ma jirto. U dhaqmi mayno sidii maamulka Hargeysa u dhaqmay oo wixii dhacayay doraato markii ay sii cararayeen ciidamadaasi. Magaalo kasta oo dhulkii ay lahaayeen waanu u talinaa oo ay sii mareen oo dhulkii weliba lagu soo dhoweeyey ee deegaamadii ahaa, rasaas iyo xabad bay ku fureen. Waxay ku dileen in 10 qof ka badan, waxayna ku dhaawaceen ilaa dhowr iyo 20 qofna way ku dhaawaceen. Magaalooyinkiina xabad bay kala daaleen, hadday noqonayso muxuu ahaa Adha Caddeeye, hadday noqonayso Samakaab, hadday noqonayso Yogoori, hadday noqonayso Guumays, dhammaantood xabad bay la dhaceen. Waxay laayeen qaar ka tirsanaa ciidankii iyaga u adeegayey ee u shaqaynayey oo iyaga laftigooda cararka ku jiray ayay ku laayeen. Waxay ku laayeen dumar iyo caruur bay ku laayeen. Runtii habdhaqanka anagu ma lihin, nalagana fili maayo. Waxaanu caddaynaynaa cid kasta oo arrintaa iyada aad danaynaysa, hadday yihiin bulshada caalamka, hadday tahay dowladda federaalka iyo haddii ay tahay maxaan dhahday dowladda Puntland, cid kastoo arrintaa danaynayso nagala hadlaysay, waxaana laga filaya waxa weeye waa wanaag, waxa weeye dhowris xuquuqda ay xaqa u leeyihiin maxaabiistaas. Shalay hadday ahaayeen dembiilayaal dagaal iyo dad dadkayaga dilaya, maanta waa dad maxaabiista oo aanu ilaalinayno. Waa dad aanu ehelnahay, waa dad aanu wada dhalanay. Dhibkaa waxaa geystay maamulka oo hogaankiisa iska leh, maantana weli u sii bu'aya inuu maaragtay dhibaato dambe geysan doono oo dagaalo dambe uu abaabuli doono. Ugu dambayntii waxaan rabaa bulshada kale ee Somaliland inaan u soo jeediyo hadal odhanaya: shalayta tale idinma weydiinayn Muuse markii uu gelayey jariimooyinkan iyo dembiyadan, markii uu gelayey tale idinma weydiinayn. Aad baanu uga xunnahay kuwii dhibaatooyinka naloo geysanaya qaar lamida loo geysanayay in maanta Muuse intuu u yeedha sawirra ka qaato. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu aaminsannahay Muuse waa nimaa taqaanaan, qoloba maalin buu ku dhaafaa. Shalay bay ahayd, qaar buu ku dhaafay, ururuu sameeyey, xisbiyuu ku dilay, wuu ka gudbay, xisbiyaduu ku dilay. Maantana waxaad arkaysaa dad badan oo uu maanta Muuse abrooj gareeyey oo uu ka dhigayo in lagu soo duulay reer, lagu soo duulay, in qabiil lagu soo duulay, in la baabi'inayo qabiilkaas. Dawankaa uu tumaya iyo durbaankaa uu tumaya annaga xaggayaga ma yaallo. Waxaa colaadu naga dhaxaysaa ee dhibaatada noo geystay waa maamul. Waxaanu la xisaabtamaynaa ee aanu ula macaamilaynaa wixii uu marba siduu u dhaqma aanu ula dhaqmaynaa waa maamul. Laakiin dadka shacabka ah dhibaata nagama dhaxayso, wanaag baa noo dhexeeya. Annaguna waxa keliya aanu leenahay, annana taladayda annagaa leh, waana ku filannahay. Idinkuna taladiinna idinkaa leh, idinkuna faragelin mayno. Deegaankayaga annagaa leh, annagaa u talinayna. Idinkuna deegaankiina idinkaa leh, idinkaana u talinaya, idinkuna faragelin mayno. Wixii intaa ka baxsan macaamilkayagu wuxuu noqon doonaa sida aad u macaamilshaan. Aad iyo aad.